Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, dadka qaar saxaraaga ku safra ama ku dalxiisa waxay dhahaan saxaraagu waa meel degan, laakiin mararka qaarkood musiibo daran ayaa ka dhacda. Qisadeennu ma ahan safar keliya inaan u soconno, laakiin waa qiso madaxaaga ka yaabin doonta. Cabsi daran weeyaa qisadan. Haddii aad koox koox qisooyinka u daawan jirteen, isku soo dhowaada, layrka dansada si aad u cabsataan. Haddii aad keligaa daawan jirtay qisadana, dee cabsi kaama maqna. Keliya layrka danso, adiga ayaa agtaada laga sanqari doonaa. Cabsi darteed waxaaba ka baqayaa inaad seexan weydid. Haddii aad tahay laakiin dadka cabsada, aad leedahay dee aniga haddaan keligii qiso meel ku daawado waan cabsanayaa, haddaba tale waan ku siinayaa. Taladaydu waxa weeye meel dad badan joogaan qisadan ku dhegayso, ama waxaad samaysaa maalinta iska dhegayso, habeenka iska seexo. Laakiin haddaad leedahay ma cabsado, layrka danso, qolka keligaa gal, waxaad arki doontaa cabsi darteed hurda la'aan inay kugu dhacdo. Saaxiibayaal, markaa intaas qisada cabsiday leedahay eenaynu ku tusinayay. Marka qisadan way ka cabsi badan tahay qisooyinka hore. Ka hor saaxiibayaal, intaanan qisooyinka bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin muuqaalka inaad leeg saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday inta u dhaxaysa Sacuudiga, Kuweyt, Ciraaq. Sacuudiga iyo Ciraaq waddooyinka xilligii sagaashameeyada u dhexeeyey waxay ahaayeen waddooyin iska yaro xun. Shakhsiyaadka saxaraaga u socda mooyaane sidaa looguma safri jirin. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacayga waxaa la dhahaa Yuusuf, waxaan ku noolahay magaalada Damaam ee boqortooyada Sacuudiga. Mid ka mid ah shirkadaha ku yaala magaaladaas ayaa ka shaqayn jiray oo gaaska qaabilsan. Taariikhdu markay ahayd 1999-kii ayaan shirkaddaa ka shaqaynayey. Shirkaddaasi marka waxay noo dirtay inaan baaritaan kusoo samayno ceelal, ceelalkaasoo ah waddanka Kuweyt. Halkaa ayaan tegay si aan ceelal halkaa uga raadino. Waxaan isbarannay dhalinyaro badan oo Kuweytiyiin iyo Ciraaqiyiin ah oo aan isla shaqaynaynay. Wakhtiga aniga waxaan guursaday gabar la dhaho Saara. Saara isku qaraabo ma ahayn, laakiin gabadha shaqo un ayaa naga dhexaysay, isku koox ayaan ahayn. Gabar aad u qurux badan oo degan ayay ahayd. Markaan isbaranno, isfahanay, waan isguursanay, inkastaan dee qaraabo fog aan ahayn. Muddo kadib fasax ayaan ka qaatay shaqadii si aan wakhti iigu filan aan u helo. Markaa dib ayaan usoo laabtay dalka Sacuudiga ayaan imi, xaaskayga ayaan u imi Saara. Saara ayaan waxaan ku idhi isdiyaari, sababtaa waxaan rabay arrin lama filaan ah inaan u sameeyo. Waayahay bay tiri, aan isdiyaariya ma xumee, xaggee ayaad inoo wadaa? Waxaan ku idhi adiga arrinkaa hay weydiin, keliya dharkaaga alaabtaad u baahan tahay diyaarso. Waayahay bay tiri, way isdiyaarisay. Kadibna gaariga fuul ayaan ku idhi. Saaro sidaan usoo waday Ciraaq ayaan geeyey. Markaan Ciraaq geeyey, markii ugu horreysay Ciraaq timaado ayay ahayd, meelo cusub ayay aragtay, waddanka Ciraaq magaalooyinkiisa qaar ka mid ah ayay barbaratay. Laakiin aniga halkaa uma socdo, halkaan u wado ilaa hadda uma aanan sheegin. Marka waxaan ku idhi Ciraaq waan ka safraynaa, dalka Kuweyt ayaan aadaynaa. Safar dheer ayaan isku diyaarinay oo maalimo qaadanaya. Markaas safarkii Kuweyt markaan isku diyaarinay, gaariga aniga ayaa waday. Gaariga sidaan u waday, intaanan u gudbin Kuweyt xuduudeeda oo aan marayo xuduudda Ciraaq, waxaa dhacday gaariga inuu kululaaday. Si daran ayuu u kululaaday gaariga. Kulaylkaa dartii yacni awood aan kusii dhaqaajiyo ma jirto. Haddii aan sii wado gaarigu waa gubanayaa. Sidoo kale gaariga mukeyfkiisa marna wuu shaqaynayaa, marna ma shaqaynayo. Meeshaan marayno dee waa saxaraa baan sii maraynaa. Saxaraagana waad garanaysaan, aad buu u kulul yahay, mukeyfka waa laisaga baahan yahay. Marka ayaan waxaan is iri malaha cilladoo meesha ka timi waa mukeyfka. Kaalin shidaal ayaa noo dhoweyd, xooba ayaa noo jirtay. Intaa gaariga waan iska sii waday. Kaalinta shidaalka markaan tagnay, kaalinta shidaalkana si wanaag meel baabuurta lagu hagaajiyo gareesh ah ayaa ku taala. Meesha garaashka ah nin ayaa jooga. Ninkii jooga ayaa waxaan ku iri, walaal, gaariga ayaa iga xumaaday, waxaan rabaa inaad ii hagaajisid. Wuxuu yidhi se wax u jiraan? Waxaan ku yidhi gaarigu wuu kululaanayaa, mukeyfka gaariga marna ma shaqaynayo, marna wuu shaqaynayaa. Wuxuu yidhi hadday xaalku sidaas yahay sug, waa indha indheynayaa. Gaariga ayuu indha indheeyey, gaariga ayuu si fiican u eegay si uu ogaado xaalka gaariga. Markuu gaariga eegay wuu ii soo jeestay, wuxuu igu yidhi walaal, gaarigan waxaa loo baahan yahay maalin inuu halkan yaallo, waxaa loo baahan yahay si fiican inaan u baaro, kadibna cilladdu halkay ka jirto aan ogaado oo aan hagaajiyo gaarigan. Yacni cilladiisa Sida ugu dhaqsiyaha badan kuma soo saari karo, marka waqti ayay qaadanaysa inaan ku hagaajiyo. Waxaan ku yidhi, hadda waxaad leedahay soo maahan iskaga noqo magaalada? Haabi igu yidhi. Xaaskayga waxaan ku yidhi, haye xaaskaygiyey, dib haddii aan u noqono ka waran? Waxay tiri, may may, dib u noqon maayo, safarka inaan dhammaysano weeyaan. Waxaan ku yidhi, laakiin safarkani aad ayuu u dheer yahay, adiga kolba isoo geliyey, anigana waxaan rabaa safarkan inaan sii dhammaysto, ilaan adiga isoo safriyey anoo gurigayga jooga. Waayo waan ku yidhi, dhib male. Ninka gaariga hagaajinaya ayaan la hadlayaa. Kii garaashlaha ayaan u tegay. Waxaan ku yidhi, walaal, gaariga waxaan u baahnahay inaan ku safree, ma ku safri karaa isagoo sidanaa? Wuxuu yidhi, waad ku safri kartaa, laakiin halistiisa ayuu leeyahay, sababtoo gaarigan aad buu u kululaanayaa, inuu kuu qarxo ayaa dhici karta intaad kusii socotid. Laakiin mid ayaan kuu samayn karaa, waxaad samayn kartaa xilliga habeenkiya, maadaamuu jawgu qabow yahay, aysan qorax jirin, xilligaa ku safar, xilliga maalintiya ha ku socon. Waayahay baan ku idhi. Marka yacni xilliga habeenkiya saacad iyo bar ayaaba ka dhineed, waqtigaa maqhrib ayaa soo galayay. Marka aniga supermarketka ayaan galay, alaabo fara badan ayaan kasoo gaday, yacni hadday ahaan lahayd keeg, buuskood, waxyaalaha aan jidka kusii cuni lahayn. Kadibna masaajidka ayaan tegay, salaadii maqhrib ayaan soo tukaday. Xaaskayga ayaan ku idhi, na soo bixi. Gaariga ayaan fuulnay, isla markaasna safarka ayaa noo bilowday. Markaan waddada sidaa usoo saarayba gaarigii, waxaan arkay gaari kale oo waddada socda. Gaarigaas taarikadiisa si fiican uma arko, xaruuf ayaa ku qorqoran. Marka waxaan is iri, gaarigana Kuwait ayuu u socdaa. Dhibkayga waxaan bilaabay gaariga inaan dabagalo, yacni si fiican aniga waddada uma kala aqaanay. Mar qura un ayaan soo maray, gaariga ayaan iska dabagalay. Masaafo dheer markaan jarnay, gaarigina aan weli daba soconno, aan daba joogno, laakiin gaarigaas waddooyinkuna marinayo ma ahan waddooyin aan fahmayo. Saasay tahay, annagoo iska dabagalayna ayaa waxa dhacday, gaarigii waxaan arkay xagga hoose ay gariirayso. Waqtigaa waa xilli habeen ah, saacad muddo ayaan soo soconay dhammaystiran, masaafo dheer ayaan soo goynay. Markaa gaariga gariirka markaan ku dareemay, gaariga ayaan istaajiyey, waan degay, xagga hoose ayaan eegay. Waxaan arkay qeyb xagga hoose ku taalla ee gaariga ka mid ah inay jabtay, xumaatay. Marka waa khasab inaan gaariga joojiyo. Haddii aan sii wado gaariga, cillad xun ayaa sii gaaraysa meelaha marka gaarina gaarigu nala xumaanaya. Gaariga ayaan joojiyey. Sidoo kale gaariga hoostiisa ciid ayaa ka buuxsantay, oo de meeshu waa saxare. Markaa xaaskayga ayaa tiri, maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi, xaaskayga, dhegeyso, gaariga ma sii wadi karno, waa inaan xaggan caawa joognaa, baabuur kaloo na caawiya waa inaan waddooyinka ka egeeganaa, na saacidoo na sii qaada, waayo gaarigan haddii aan sii wado wuu sii xumaanayaa. Waayahay bay tiri, yaa salaam, waan sidaa u baahnaa, jawigan quruxda badan ayaaba iska joogaya. Markay tiri sidaas, waayahay waa ku iri, laakiin dabaylo daraan oo qabow ayaa dhacaya. Saas darteed taleefankayga ayaan qaatay. Waxaan is iri, bal waxa wacdaa gawaarida shirkadaha say garab inii siiyaan, mid ka mid ah inii soo diro ama mid ka mid ah saaxiibada Ciraaq jooga la hadal si uu gaarigiisa inugu yimaado xaggan inaga kaxeeyo. Taleefankayga ayaan qaatay, waxaan is iri bal wac, laakiin taleefanka wax network ma jiro, khadku ma shaqaynayo. Taleefanka ayaa hadba meel fog la tagaa, koor ayaan u qaadaa, laakiin wicitaan shaqaynaya taleefanka ma jiro. Waa ku khasbanaya inaan halkaa habeenkaa joogno, aan seexano. Xaaskayga Saara ayaan kusoo noqday. Waxaan ku yidhi xaaskayga Saara, xilligu waa iska habeen, waan iska seexanaynaa, adiga gaariga gudihiisa seexo, anigana bannaanka ayaan seexanayaa. Alaab ayaan gaariga kala soo degay, saxaraaga ayaan dhigtay. Kadibna waxaan bilaabay inaan isduuduubo si aan u seexdo. Laakiin markii aan seexday, habeenbarkii saqda dhexe markay ahayd, ayaan waxaan maqlay tallaabooyin dhanka ciida soo maraya. Markaa aniga waa naxay, xilligan tallaabooyinkan yaa soo qaadaya? Maxaaskaagii baa talow gaariga kasoo degtay? Madaxayga ayaan busta iga saarnaa, koor intaan isaga qaaday ayaan eegay ciidda, yani tallaabooyinkaa soo qaadaysa, laakiin cidda maba arkinba. Marka dhanka xaaskayga Saare ayaan eegay, waxaan is iri, ame xaaskaaga Saare dhibaato ku dhacday? Markaan eegay waxaan arkay xaaskayga Saare oo cabsanaysa, indhaha taagtaagaysa, daaqadda iga soo eegaysa. Markaa intaan naxay ayaan dhankeeda aaday. Waxaan ku idhi, gaariga intaan ka furay, gudaha u galay, xaaskaygii maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri, laba qof oo meeshan wareeganaya ayaan arkay. Xaaskayga gebi ahaanteedaba way naxsan tahay, codkeeda xataa gariir ayaa ka muuqda. Marka anigoo xaaskayga la istaji, adiga ayaa ismoodsiinaya, ayaan waxaan maqlay cod khayladiisu la yaab leedahay, meesha dhanba wuu ka gariirsiiyey. Xaalad cabsiya ayaan markaa galay. Gaariga ayaan damcay inaan shido, meesha ka dhaqaajiyo, laakiin gaarigu iima shidmayo, maba shaqaynayo. Anigoo naxsan, xaaskaygiioo naxsan, xaaskayga xataa ma hadli karto, balaaya caawa xaggan timi.
Maxaana keenay xaggan? Way calaacalaysaa. Istaji baan ku yidhi xaaskayga, dhib male, waan ka tegaynaa, wax walba way hagaagayaan. Waayahay bay tiri. Anoo cabsanaya, codadka annagoo maqmaqlayna, hadba gaariga gadaashiisa la soconayo, subaxii ayay nagu gaartay. Qoraxdii ayaa soo baxday. Markay qoraxdii sidaa usoo baxday, jawigii ayaa degay. Markaa xaaskayga Saara waxay igu tiri, xalay dhan gabar aad u dheer ayaan arkayey, gabadhaasi way ii yeeraysay, magacayga ayay iigu yeeraysay, Saara, Saara ayay lahayd. Cabsi darteed indha isma gelin oo waxaan ku yidhi, anigu ma seexane, laakiin gabadha adigu ma arkaysay? Mayma arkayn, laakiin hadda ma joogto soo maahan? Haaba igu tiri. Waayay baan ku yidhi xaaskayga Saara, saxaraagan waa ciid, waad u jeedaa, ciiddaasna dee adiga ma lugeyn kartid, qoraxda uma adkaysan kartid. Aniga marka mid baan samaynayaa, adiga gaariga ayaan kugu xirayaa, daaqadaha ayaan ku yara dejinayaa. Aniga waxaan raadinayaa waddo ay baabuurtu maraan. Tan waxaan u malaynayaa waddo hagaagsan maahan, sababtoo ah yacni waddo saxa gaarigii aan soo dabagalnay nama marsiin. Marka waddooyinka mid ka mid ah ayaan raadinayaa, baabuur ina caawiya ayaan inoo raadinayaa ilaa magaaladana gaarsiiya. Waayahay igu tiri. Waxaan ku yidhi, adigoon ku ogahay dee qoraxda uma adkaysan kartid, aad bay qoraxda u kulushahay, waa saxare. Haye bay tiri, ma xamili karo aniga, gaariga ayaan kusii jirayaa. Gaariga ayaan bilaabay xaaskayga inaan ku rido, gaariga ayaan ku xiray, daaqadaha ayaan in yar in yar ka dejiyey si ay uga neefsato. Sidoo kale dee gaariga gudihiisu waa har, qoraxdu iyadu ma qabanayso. Anigana markaa waxaan bilaabay cimaamad aan sitay inaan madaxa ku duuduubto si aan isaga dhigo dabaysha iyo qoraxda. Markaa waxaan bilaabay inaan socdo. Sidaan u soconayay muddo 1 kilomitir iyo bar markaan soconayay, waxaan arkay meel cidlo ah meesha, laakiin guryo dhoobo dhoobo ayaa ka taagan. Waxaad u malaysaa meel malaha 10 ilaa 5 sano ka hor laga tegay meesha, laakiin waxaa jirta teendho weyn oo ka taagan. Teendhada dhankeeda codad ayaan ka maqlay. Waxaan isiri dhanka teendhada waxaa laga yaabaa qof inuu joogo. Markaa dhanka teendhada ayaan usoo sikaday. Sidaan dhanka teendhada ugu soo dhowaanayay, hal marba waxay ka soo baxay bahal aan cabsidiisa ka yaabay. Bahalkaas qaarka sare bini aadan buu ka yahay, lugahana waxaad u malaysaa xayawaan inuu ka yahay. Qaabkiisa markaan arkay, aniga ruuxayga intaan argagaxay, bisinka intaan qabsaday ayaan meesha iskaga cararay. Sidaan u ordayey, laakiin waxaan garan waayey halkaa ka imi. Waa saxaraa meesha, waad ku wareereysaa. Raadka ayaan khalkhalday, midig iyo bidix meelaan aado ayaan garan waayey. Saan u orday waan iska daalay, gaarigii waan waayey. Xaaskaygii gaarigii ayay saaran tahay, aniga ayay sugaysaa. Samirkii ayaa iga dhammaaday. Marka waxaan bilaabay inaan gacmaha kor taago, Ilaahayow baadideydii ii soo celi, Ilaahay ayaan baryey. Sidaan u socday markii dambe masaafo cayuman ayaan bilaabay inaan ku socdo. Sidaan ugu socday gaariga ayaan arkay. Gaariga markaan arkay, Saaro gaariga muraayad ayay ka jebisay. Kadibna gaarigii way kasoo degtay, bannaanka ayay usoo baxday, salaad ayay tukanaysay, Ilaah ayayna baryaysay. Laakiin markay aragtay aad bay u faraxday, waayo iyadu ma moodeyn inaan anigu soo noqonayo. Se darteed waxaan ku yidhi xaaskaygii, meelaan aadno waan garan la'ahay, laakiin dhib ma leh, anigay adiga halkan waan ka lugaynaynaa, maadaama xilligu waqti habeena uu soo geli rabo, yani waan iska lugaynaynaa. Xilliga qoraxda ma lugeyn kartid, laakiin xilliga habeenkii waa socon kartaa. Waayahay bay tiri. Shandada gaariga ayaan soo dejinaynaa, shandadaas muhiim ay noo tahay, sharaab, biyo iyo buskud iyo waxyaalaha baa noogu jira. Gaariga ayaan gudaha u galay, shandadii ayaan damcay inaan soo dejiyo. Shandadii markaan sidaa usoo qaaday, agteeda waxaba ku sawiranba raad gacan ilmo yar. Waan yaabay, sababtoo gaariga ilmo yar ma saarnayn, raadakan xaggee ka yimi? Waan argagaxay. Meeshaa gacanta raadkeeda ku yaallo, urka ka uraya waxaad u malaysaa saliid la shiilay, urku aad buu u qarmuun yahay. Shandadiiba anigu ka soo qaaday meeshii, alaab ayaa ka buuxda, biyihii ayaan kala baxnay, waan cabnay. Kadibna ina soo bixi xaaskayga ayaan ku idhi, waan ka lugaynaynaa meeshan, waddo baabuur ay marto ayaan raadsanaynaa. Haye bay tiri. Aniga iyo xaaskayga waan soo raacnay, laakiin wixii aan gaariga gudihiisa kala kulmay uma aan sheegin inaan gacan ku arkay ur qarmuun sida saliid oo kale u uraya, waayo waxaan ka baqay inay naxdo, waayo iyadu waa dumar, way iska cabsanaysaa, way iska naxaysaa. Marka aniga xaaskayga waan is soo raacnay, waan soo lugaynay. Sidaan u lugaynaynay, markaan muddo 2 saaca lugaynaynay, anigii xaaskaygii waan daalnay, waan haraadnay. Kadibna biyihii ayaan yara cabnay, cabaar baan nasannay. Haddana waxaan bilownay inaan lugayno. Sidaan u soconaynay waxaan aragnay gaari soo ifaya. Gaarigaas waxaad u malaysaa saxaarahaaga inuu ku soconayo. Markaan gaariga aragnay.
Waxaan bilownay gaariga inaan ishaaro u muujinno, yacni inaan saxaraaga joogno, laakiin gaarigaasina ma arkeen. Aniga cod weyn ayaa leeyahay, codkayga weyn ayaan ugu qayliyey. Kadibna gaariga wuuna maqlay, gaariga dhankeenna ayuu soo aaday. Gaarigaas saddex gaari oo kale ayaa la socota. Gaarigaa marka ninka waday wuxuu bilaabay layrka inuu indhaha gaariga kaga qabto. Waxba waan arki waayey. Waxaan ku yidhi, "Walaal, gaariga leyrkiisa naga demi, indhaha ayaad nagaga haysaa." Markaa wuu damiyey. Markaa ninka ayaan usoo dhawaaday. Waxaan arkay gaariyaasha inay yihiin gaariyaal buuxa, saddex saddex iyo afar afar ayaa loo saaran yahay. Dhalinyarada gaariyaasha saaranna hub ayay wadataa, waxay u ogyihiin ugaarsadayaal. Marka ayaan waxaan ku idhi, "Walaal, idhegeyso, aniga gaarigayga ayaa iga xumaaday, saxaraaga ayaan soo aadnay anigii xaaskaygii. Marka waxaan u baahannahay inaadna caawisadoo garabna siisid." Marka wuxuu yidhi, "Saxaraaga maxaad kasoo doonteen?" Waxaan ku idhi, "Safar uun dalxiis ah ayuu iska ahaa." Anigoo isaga la hadlaya ayaan waxaan maqlay xaaskaygii Saara oo qaylinaysa. Gaari afaraad ayaaba jira. Gaariga afaraad dhalinyartii saarneed ayaa xaaskayga gaariga ku ridatay. Anigana xaaskaygoo gaariga lagu sii ridinayo qaylinaysa markaan arkay, gaariga dhankiisa ayaan usoo cararay si aan xaaskayga u badbaadiyo. Laakiin de gaarigu xawaaro sare ayuu ku soconayaa, anigana bini aadan baa, ma gaari baan gaaraa? Gaarigii markaan xoobaa daba ordayey, waan daalay, waan baacsan kari waayey. Saddexdii gaari oo kale ayaa dhinacyada igaga soo qabatay, yacni dhalinyartii saarnaa ayaa dhinacyada gaariga igaga soo hareereeyey. Kadibna gaarigii ayaa laga soo degay, baabuurta ayaa laga soo degay. Saddexdii gaari markii laga soo degay, waxay bilaabeen intay qabtaan inay igaraacaan, weliba si xun ayay i garaaceen. Qaar hubkooda, yacni xagga dambe baagga qoriga ay igu garaacaan, sida igu garaacayeen. Kadib waxay bilaabeen beriga ama saxaraaga bartankiisa inay igu xirxiraan, halkaas ayayna igaga tageen. Aniga waxaan sameeyey ma garanayo. Sidii aan xaalkaa daran ugu sugnaa, dhiig ayaa iga da'aya, miirka ayaa iga tegay. Markii la gaaray maalinkii kale, qoraxdu ay soo baxday, ayaan indhaha kala qaaday. Indhaha markaan kala qaaday, yacni waxaan sameeyo ma garanayo, qaylo dheer ayaan ku qayliyey: "War xaaskayga ii soo celiya, xaggee ayaad xaaskayga geyseen?" Musiibo ayay qabsatay, waayo gaarigii uu iga xumaaday, meeshaan jooga waa saxaraa aanan kala garanayn, xaaskaygii waa laiga qaatay, meelaan u dhaqaaqo ma leh. Aniga waan xirxirnahay, ciid miiran ayaan ahay, indhaha iyo afkaba ciid baa iga buuxda. Marka waxaan bilaabay inaan isku dayo xarigga inaan iska furfuro. Sidaan isku dhaqdhaqaajinayay, mar afkaan xarigga qaar iskaga furfurayey, ugu dambayn ilkahayga ayaan u adeegsaday xariggii, waan iska furfuray. Markaan xarigga iska furay, waxaan bilaabay bal in aan raadiyo meelaan u dhaqaaqo. Anoo garan laha halkaan u dhaqaaqo, cod ayaan maqlay. Codkaasi waa codka yeyda, si fiican ayaan u garanayay. Marka waxaan is iri, waxaa jira geel meelahan intii lagu qalay, geelaas raqdiisii yeydu waxa laga yaabaa in ay soo raacday, ilaan yeyde bilaa sabab meel kuma timaadee. Dhankii codka yeydu kasoo yeerayay ayaa maciin i noqday. Dhaankaas ayaan u lugeeyey. Sida aan dhankaa ugu socday, waxaan arkay shaqsi meesha cidaasi kasoo yeerayso taagan. Shaqsigaas nin ayaad u malaysaa geelijira ah. Markaan u dhowaado laakiin shaqsigaas wuu isbedelayaa, qof kale ayuu noqonayaa, wuu iga sii fogaanayaa. Laakiin aniga arrinkaa kama yeelin. Si kasta ahaataba dhankiis ayaan xoog ugu sii orday. Markaan u dhowaaday, waxaan arkay shaqsigaasi in uu yahay shaqsi dumar ah. Saas ay tahayna 150 tallaabo uunba ii jirtaa. 150-kii tallaabo ayaan soo jaray, waan u dhowaaday. Laakiin shaqsigaa dumarka ah waa qof aad u xoogan, aad u dheer, laba qof aad moodid. Waxaan dareemay gabadhaas inay tahay gabadhii xaaskayga Saara ay arkaysay ee lahayd gabar dheer ayaan arkay oo habeenkaasoo dhan ila hadlaysay. Waaba gabadhaasba. Indhaheedu way cascas yihiin, tilmaamee xaaskayga Saara isiinaysay ayay leedahay. Markaa intay isoo eegtay ayay waxay igu tiri kelmado qashin ayay igu tiri. Waxay igu tiri, "Maxaad u ogolaatay xaaskaaga inaad xaggan keento intii aad gurigeeda kasoo kaxaysay, adigoo aanan garanayn xaaskaaga waxay la kulmi doonto? Adiga ayaa arrinkan oo dhan ka dameeyey xaaskaaga ku dhacay." Waan yaa waxaan ku yidhi, "Maxaad ula jeedaa?" Laakiin hal mar ayaanba waayeyba meelay aaday, kaala sheeg, raadkeeda xaggee ka baxay, ma aqaano. Aniga markaa haraad ayay qabtay.
Shandadaydi ayaan raaraadiyey, waan helay, biyo ayaan kala soo baxay, waan cabbay. Isla markaasna saxaraagi ayaan iska socday, waan iska lugeynayay, meelaan aado ma garanayo. Maalinta saddexaad ayay igu gaartay, qoraxda ayaa igu soo baxday, dhanka beriga ayaan iskaga dhaqaaqay. Daqiiqado yar kadib anigoo iska socda, waxaa iga soo horbaxay ciid tuunsan oo aad u malayso in la isduldul saaray sidii buurtii oo kale. Ciidda ayaan dusheedii koray, laakiin waxaan ku arkay ciidda dusheeda guryo ka hooseeya. Guryaha sidoo kale waxaa kusii yaalla hoog la qoday. Hooggaa la qoday ma garanay sababta loo qoday. Ma shidaal baa hadda kahor laga qodanayay? Ma dad waxay macdan iyo waxyaalaha ka qodanaya? Ma aqaan, laakiin meeshan waxay u eg tahay meel 20 sano ka hor laga guuray ama 20 sano laga maqan yahay. Marka meeshii taagga aan saarnaa ayaan kasoo degay, dhanka hoogga ayaan soo aaday. Hooggaa si aan u ogaado bal sababta loo qoday maxay tahay, sababta waxaanoo ciida loo tuumiyey maxay tahay. Aniga khabiir ayaan ahay dhanka gaaska iyo waxyaalaha la qoday, aad ayaan ugu fiicnahay, waayo ceelal badan ayaan soo qoday oo gaas, shirkad gaasna waan ka shaqayn jiray. Markaan usoo dhawaaday waxaan ogaaday hoog gaas laga daadiyey inay yihiin, waa meel gaas laga soo saaray. Markaan meesha arkay, meesha qolalka ku yaala waa qolal aad u tiro badan. Qolalkaa qol ka mid ah ayaan bilaabay inaan galo, laakiin qolka intaanan gelin hortiisa waxaa taalla bahal aad u malaysid yacni layrka iyo waxyaalaha in loo isticmaalo, bir ah. Birta ayaan sii qaatay, qolka ayaan galay. Waxaan bilaabay, waan daalanaaye, inaan iska seexdo. Waa meel qoraxda laga geli karo, la seexan karo. Waan iska seexday, maalintii oo dhan waan iska nasanayay. Habeenkii markii lasoo gaaray, codod ayaan meesha ka maqlay. Cododku yaa weeye? Cododkan meesha kasoo yeera xaggee ka imaanayaan? Markaa niyaddeedu waxay istiri, malaha meesha waa la degan yahay, dad ayaa degane, bal cidda degan meesha la hadalo, icaawiya ku dheh. Marka ayaan ku qayliyey, war walaalayaalow icaawiya, garab isiiya, nin saxaraaga ku lumay ayaan ahay, gaari baa igaga xumaaday, xaaskaygina qaadiculdariiq ayaa iga qaatay, waana baryaa, garab isiiya. Laakiin cidna iima jawaabayso. Aniga markaa qolkii ayaan kasoo baxay. Waxaan isku dayay halka codadkaasi kasoo yeerayaan inaan aado, laakiin cododka aan maqlayo waa codod argagax leh. Markaa cododka anigoo dabagelaya ayaan waxaan maqlay cod ilmo yar oo qaylinaya. War waan yaabay, war meeshan ilmaha yarka ah muxuu ka qabanayaa? Meeshu waaba cidlaba. Ilmaha yarka codkiisa ayaan isku dayay inaan dabagalo. Sidaan usoo socday qol ayaan soo galay. Qolkaa waa qolkay qayladu ka yeerayso. Anigoo yaaban markaan qolka soo galay, yacni qolkaasi mugdi ayuu ahaa. Saas darteed qolkaa waxaa ka urayey saliid gubatay, waxaad u malaysid saliid gubatay. Anigoo qolka ku dhex jira ayaan waxaan arkay shay aan biyo u maleeyey. Marka ayaan isiri, malaha waa biyo, hadday kuu dhacantay, waa inaad biyaha aad la soo baxday cabtaa. Markii aan faraha la galay waxaan arkay shaygaasi inuu yahay shay adag. Waan eegay, mise waa saliid la gubay. Aniga dhanba waa naxay, gadaal ayaan ugu soo laabtay. Meesha waxaan dareemay in saliidda iyo waxyaalaha lagaga shaqaysan jiray. Anigoo yaaban ayaan waxaan arkay wax aad isdhihi kartid yacni madaxaaga ciro ayay kasoo saari karaan. Waxaan arkay qolkan ku dhex jiro shaqsi indho cascas leh oo aniga meel iga soo eegaya. Shaqsigaas waa kuma? Ma garanayo. Anigoo shaqsiga eegaya ayaan waxaan dareemay gacan garabkayga saaran. Markaa ayaan dhanka garabkayga soo eegay, mise cid joogtaba ma jirto. War wax ayaa ii sanqaraya, wax ayaa garabkayga taabanaya, indhe ayaa laigu soo eegaya, laakiin markaan u dhowaadana ma arkayo. Gebigaygiiba waan argagaxay, waan cabsaday. Anigoo yaabanoo cabsanaya, bismillaahi bismillaahi ayaan ku celcelinayay. Waxaan dareemayey yacni meesha aan ku sugnahay inayba tahayba xarun jin. Mar labaad ayaan dhinaca eegay, waxaan arkay gabadhi dheereed oo daaqada taagan, weliba daaqada qolkaan ku jiro isoo eegaysa. Aniga naxdin darteed, anigoo ka cabsanaya indhaheeda, dhulka ayaan fadhiistay, indhaha ayaan isku qabto, isku xiray. Markaa waxba ma arko, ma rabo waxyaalaha cabsida badan inaan indhahayga lasii raaco. Anigoo isleh yacni waxyaalahan cabsida badan ma sii arkaysid maadaama indhaha isku qabatay, waxaan dareemay gacan i taabanaysa. Indhaha ayaan kala furay, mise cidnaba agteyda ma joogto. Aniga waxaan bilaabay inaan cararo, laakiin meeshan aan ku jiro qolal fara badan ayay leedahay. Halkaan ka soo galay, Halka laga baxayay maba garanayaba, laakiin markii ugu horreysay aan qolkayga ka soo baxayay, waxaan maqlayay qof ilbaab isku xiraya. Waxay la tahay ilbaabkii ugu horreeyay aan kasoo galay meeshan in la xirayba, laakiin halkuu ku yaallo ma aqaan, meelaa u baxo ma garanayo. Meesha ayaan iska dhex wareegtaa, hadba meel ayaan u cararaa, u ordaa, codad ayaan maqlayaa dhinac kasta igaga imaanaya. Waxaad u malaysaa dad inay baacsanayaan, i daba joogaan. Cododka aan maqlayo dhagaha ayaan faraha gashtaa, laakiin indha cascas baa iisoo muuqda, Harar mugdiya ayaa iisoo muuqda, mararka qaarkood iftiin baa iisoo muuqanaya. Aniga dhan waa argagaxay. Kadibna waxaan is idhi, meeshan waa meeshaad ku dhiman lahayd, meel halisa ayaad soo gashay, meelaad uga baxdid ma jirtee, dhulka iska fadhiiso. Dhulka ayaan iska fadhiistay, waan iska ooyay, xaalku igu adag yahay, meelaan ka baxo ma jirto, yacni waxba islama hayo. Anigoo xaalku igu adag yahay oo yaaban ayaa codkii Saara ayaan hal mar maqlay. Codkii Saara ah, Saara codkeeda xaggee ka imaanaya? Saaroo qaylinaysoo leh "I caawiya." Aniga markaa waxaan bilaabay inaan istajiyo, aan bal dhegaysto halkuu ka imaanaya codka Saara. Dhegta ayaan u raariciyey, waan dhegaystay, laakiin waan fahmi waayey halkuu ka imaanayo codkeeda. Waxaad u malaysaa meeshaa ku jiro oo dhan inuu ka imaanayo. Hadba gees baan u cararaa, qol ayaan furaa waan galaa, qol kale ayaan furaa waan galaa, qol kale ayaan furaa waan galaa. Waxaan isleeyahay tolow qolalkaa mid ka mid ah amay Saara ku jirtaa, laakiin waa ku daalay sidaan u ordayay. Waxaan is idhi shaydaanka iska naar, isdeji. Shaydaanka ayaan iska naaray, waan isdejiyey. Kadibna waxaan is idhi hadday mar kale qayliso, halkay ka qaylinayso uun waa inaad raadisaa. Marka codkii Saara ayaa mar kale qayladeeda maqlay, laakiin dee halkay ka qaylinayso kaale sheeg, bal adigu kaale soo saar. Codkeedu waan maqlayaa, laakiin xaaskayga Saara halkay ku jirto ma garanayo. Aniga markaa waan fikir, waxaan is niyahow, xaaskaaga adiga ayay kuu yeeraysaaye, codkeedana meesha dhan wuu ka yeerayaaye, tan waa laga fiican yahay inaad maanta dhan codkeeda ku raadiso. Waxaa kaaga fiican adigu inaad yacni aad ku dhawaaqday oo dhahdid "Saara, xagee joogtaa?" Magaceeda aad ku yeertid. Markaa ayaan bilaabay inaan Saara u yeero. "Xaaskaygii Saara aan jeclaa, xagee ayaad joogtaa? Aniga xaggan ayaan ku jiraa, codkaaga waan maqlayaa, ii tilmaam halkaa joogtid." Marka ayay tiri, "Mid ka mid ah qolalka meesha ku yaalla ayaan ku jiraaye, waan ku baryaya, i badbaadi." Waaye, ha baqin, ha baqin, aniga ayaa jooga halkan, anigaa ku badbaadinaya. Codkaaga bal kor igu qaad si aan u fahma halkaad ku sugan tahay. Codkeeda ayay kor igu qaadaa, "Xagganaa ku suganahay, soo soco, ii imo, waad ii helaysaa, laakiin aniga si fiican uma garanaya halkaa joogo, codkayga kasoo tallaabo qaado." Waayahay baan ku idhi. Codkeedii ayaan soo dabagalay, halkuu codkeedu kasoo yeerayo ayaan si tartiiba u dabagalay. Sidaan u socday u socday, codkeedii u daba joogay, alleele waxaan dareemay qol ka mid ah qolalka meesha ku yaala, kaasoo xoobaa iga yara fog inay ku jirto. Si tartiiba anoo codkeeda u dhagaysanaya ayaan tartiib usoo socday. Sidaan usoo socday u soo socday, codkeeda halkii aan ka maqlay, qolkii aan ka maqlayay ayaan galay, laakiin waxaan arkay xaaskaygii Saara oo silsilad ku xirxiran. Saas ay tahayna markaan arkay silsiladeeda ku xirxiran waan argagaxay aniga. "Xaaskaygii, maxaa kugu dhacay? Ha baqin, silsiladda anigaa kaa furaya." Laakiin markii aan silsiladda gacanta sidaa ula galay, aan isiri bal xaaskaaga silsiladda ka fur, waxa igu dhacay waxaanan rajaynayn, waxaadan adiga ruuxaaga daawada aadan malaysanayn. Yacni waxay qabatay, meeshan maxaa ku keenay? Maxaa silsiladan iyo faraha aad ula galaysay? Cabsi daran iyo gariir daran ayaan gariiray. Haddaba maxaa igu dhacay? Silsiladda markii aan furay see wax noqdeen? Saaxiibayaal, waxaa ku ogaan doontaan qaybta labaad ee qisada. Ee qaybta labaad ee qisada soo raaca. Halkan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada. Saaxiibayaal, qisadani waa qiso cabsi badan. Marka wax walba uu la kulmi doono Yuusuf iyo silsiladda markuu taabtay waxaa argagaxala uu arkay, qaybta labaad ee qisada ayaan ku ogaan doonaa. Saaxiibayaal, idinka maxaad u malaynaysaan Yuusuf inay ku dhaceen markuu is yiri xaaskaaga Saara silsilada ka fur? Idinkoo bal caqligiina, fikirkiina kaashanaya, bal waxaad isku daydaan inaad jawaabta keentaan. Yacni isku day uun sameeya, waxaasi waxaas ayaan u malaynaya inay ku dhaceen. Waxaa dhici karta inaad saxdaan. Bal kommentiyadiina quruxda badanna Akhrisan doonaa. Sidoo kale aad baan inugu mahadcelinayaa sidaad iigu soo qortaan fariimaha quruxda badan, dhiirigelinta ah. Taas ayaa igu kalifta markaste inaan qisooyinka si maalinle ah aan channelkan inagu soo geliyo. Qisadana waa qiso taxane ah, dhowr xalqa ayay ka koobnaan doontaa. Marka xalqadan xalakan ayay nagu gabagabowday, xalqada dambe ayaa ka xaraabad badnaan doonta. Cabsidan waa bilow baa la dhihi karaa, laakiin cabsiyaha kaloo soo socda waad yaabi doontaan, saaxiibayaal. Marka waxaan rajeynayaa inay qisadani ina xiise gelisay oo aad uga hesheen. Marka wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii afkaar kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Liketa badan waxay ka caawinaysaa muuqaalka inay qisadu meel fog gaarto, dad badan ay dhegaystaan, dadka qisooyinka cabsida ah jecel ay channelka kusoo xirmaan. Annagana markaa shidaal ayay noo noqonaysaa. Shidaalkuna dee gaari la-aa gaariguu soo bilaa shidaal ma dhaqaaqo, soo maahan? Annaguna shidaalkaas beddelkiisa waxaan keenaynaa qisooyin aad u fara badan oo cabsiya. Marka qisadan isku daya 1000 like ka badan inaad gaarsiisaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.